Koobka warbaahinta Puntland ayaa caawa ka furmay magaalada Garowe. Waxaa furitaanka koobka kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socota xukuumadda Puntland iyo marti sharaf kale. Maalgelinta koobka waxaa sanadkan qaadatay shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Madax kala duwan oo ka qaybgalaysay furitaanka koobka warbaahinta oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu ka kooban yahay.
Koobka furitaanka wariyaasha saxafiyiinta ah ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Koobkan waa Ramadaankii labaad ayaa la qabanayaa oo ay saxafiyiintu si toosa u ciyaarayaan. Sidoo kale ilaa 50 saxafi ayaa dabcan koobkan caawa dheeli doonta, haddii Allah kulamadu intay socdaan dheeli doonta. Baha saxafiyiinta waxaan u mahad celinaynaa shirkadda wadaniga ah Kibako oo dabcan caawa maaliyadaha u jeedaan dhammaan lix kooxood oo saxafiyiin ah oo kulankan koobkan loo furayo dabcan maalgelisay. Waan idiga mahad celinaynaa, waan idiin ogsoonnahay, mar kastana waxaan rajaynaynaa inaan garabkiina nahay. Soo dhaweynayaa gudoomiyaha ciyaaraha ee dhalinyarada gobolka Nugaal, Gudoomiye Siciid.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala lixdaa kooxood inay u tartami doonaan si wanaagsan oo hufan, sida maanta ay caawaba loo joogo furitaankiisa ee xafladdan quruxda badan loo madaxda mas-uuliyiinta u joogaan, in ayadana gebagabadii insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay nafta noo daayaan kasoo qayb galno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wariyaasha, maadaama ay shaqada ugu muhiimsan ay dalka ay hayaan, inay iyaga laftooda ay tartamaan oo xirfadlayaashooda ay bannaanka soo dhigaan. Aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Iyo shirkadda Kabeerka oo rumaantii agabkan maaliyadaha ugu deeqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa inaadan uga harin koobkii kale baladihiisi iyo abaalmarinadiisi insha Allah inaad israacsataan aan rajaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliya Xuseen.
Sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb gallo horinta suxufiyiinta. Waxaan u maleeya waaba hori waaba ka badan yihiin, laakiin horinta suxufiyiinta oo caawa loo kala baxayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb gallo. Qorshayaashaas aad bay muhiim u tahay in caafimaadka iyo wax badan ay dhiirigelinayso isdhexgalka iyo bulshada intaanoo suxufiyiinoo isku wada yimi. Kibako oo caawa tiimkan wariyaasha iyo wargeysyada ku kala magac dheer.
Kubaddu ama ciyaaruhu waa muhiim weeye. Waxaa laga helayaa jirka oo ay dhisaan, waxaa laga helayaa qabyaaladda oo laga fogaado, isdhexgalka bulshada weeye. Anigu isboortigan ka mid ahaan jira waagii hore, waxaana dadka ugu horreeya gobolka u safta oo Muqdisho ka ciyaara. Aad baan u danayaynaa markaa una xiiseeyaynaa kubadda. Waxaan rabnaa markaa in wariyaashu ay dadka ku jiheeyaan inay isboortiga dhammaan laga wada qayb qaato. Saxaafadda ama wariyaasha Puntland waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyaan arrimaha amniga iyo horumarkaba. Waxaan leenahay waddanka u dhalateen, dalkeenna u shaqaynaysaan. Insha Allah haddii Rabbi idmo, xilli kastana diyaar baan inin nahay aad noo baahataan inaan kala qayb qaadano isboortiga iyo arrimaha kale oo amniga iyo horumarka laga shaqeynayo. Kibaako oo uu joogo wakiilkeeda shirkadda maalgelisay, waa mahadsantihiin.
Yahay gudoomiyaha gobolka Nugaal, waxaa si toosa koobkan ugu furi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Kelmadiisa aan siinaa.
Sharaf bay noo tahay inaan koobkan idinkala soo qayb galno mar kale. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inuu joogto noqon doono sidii aanu horeyba uga ballannahay tartamada noocaana. Kooxaha sportska ee wariyaasha ah waxaan ka sugaynay inay kooxdoodii heerka koowaad soo dhisaan. Wariyayaasha oo ay ku tartamayaan lix kooxood oo qaybaha warbaahinta ka tirsan. Tiim ka soo shaqeeyey, kooxaha ka shaqeeyey, waxaan uga mahad celinaynaa magacyada ay u doorteen oo ah magacyo kulligood af Soomaali ah, hadday ahaan lahayd qaybta wariyayaasha ah, qaybta wardoonka ah, qaybta idaacadaha ah, qaybta mareegaha ama baraha bulshada ah. Guud ahaan magacyo Soomaaliya u doorteen, waana ku ammaanan yihiin, waana ku sharfan yihiin. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa shirkadda koobkan inuu qabsoomo qaybta ka ah ee Kibaarko, oo runtii sidaan ku naqaano mar walba goobjoog u ah, garabna u ah howlaha ay dhalinyarada iyo sportska weliba ay qabtaan qaybaha kala duwan oo ciyaaraha. Waxaan dareemaynaa, aan ognahay gacantii weynada ay ka geysteen gobolka Mudug iyo garoonkeeda. Halkanna xiliyo badan bay dhalinyarada isgarab taageen. Waxaan ka rajeynaa intaa in ka badan haddii waa la yidhahdo. Waa aragnaa qaybaha kaga qayb qaateen, laakiin waxaan sugaynaa inta ay noqoto abaalmarinada aad kaga qayb qaadan doontaan insha Allah, iyadana waa ogaan doonaa. Waan idinka mahad celinaynaa.
Waan inoo furan yahay tartankeenii.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaa fursad weyn noo ah inaan ka qayb qaadano koobka furitaanka koobka wariyaasha ee bisha Ramadaan. Ka shirkad Kibaarka ahaan waxaan horey uga qayb qaadanay tartamo badan. Sidoo kale waxaan qayb ka ahayn dhismihii garoonka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Inta badan waxaan xoog gelinaa in aan soo kaabno ama garab istaagno dhallinyarada Puntland. Waxaan markasta diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano activity kasta oo ay dhallinyarada Puntland qayb ka yihiin ama ay fulinayaan, ama sports ha ahaato ama iskaa wax u qabso ha ahaato. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay wiil iyo gobonimo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.